Jabuuti jaakee xarakee tadxun lagumaba arkee, aloo barakee reer Jabuuti, aloo barakee.
Intaan Jabuuti joogay weli ma arkay waddan xasiid, weli wax la idhaahdo weli ma arkay, oo markii ugu horreysay ee waddan xasiid ka baxdo aan arkay.
Waddankeena Somaliland, maasha Allah, la aqoonsanayaan ayaan maanta la kulmaynaa, insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, insha Allah. Aqoonsigaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Itoobiyana aqoonsato, insha Allah, oo dikad fiicanna naga hesho.
Ama ogaanina caano iyo hilibku waa raqiis, wax ka macaana ma jirto. Waan ka ragay, xaasidadna way jirtaa iyo waxa kale jira caanalo, waan ka ragay.
Roobkan bureeba kaa odhanayno imikadaanu iska daaya oo ka hadda barwaaqada xasiidiyo dahaboo la cunayo caanaha Gabiley.
Dhulkuna waa baraf, roob. Horta waan ka dharagnay, alxamdulilah. Ufresh baan ka dharagay. Waay waddankan Ufresh ma jira dee. Ufresh horta waan ku faraxsan yahay xabadaas, alxamdulilah. Caanana horta waan ka dharagnay, caano lo waan ka dharagay.
Xafladdii sanadkii hore runtii waxay dhashay inay Gabiley yimaadaan qoysas gaadhaya 1000 qoys ayaa magaalada Gabiley yimiday.
Halkani oo ah maktabadda qaran ee Gabiley waxaa maanta ka dhacay kulan aad u qiimo badan, islamarkaasina isdhexgal iyo sidoo kale sagootin oo ahaa bulshada ka soo xagaabaxday dalka Jabuuti ee sannadkani timiday Gabiley. Waa sannadkii labaad oo xidhiidha oo barnaamij noocaniya ay martigelinaysa maktabadda qaran ee Gabiley. Munaasabaddu intii ay socotay waxay bulshada Gabiley iyo Jabuuti ku soo bandhigeen hidiya dhaqan iyo hal abuuro qurux badan, islamarkaasina aan laga sheekayn karin. Qaar ka mida bulshadii kulankani ka soo qayb gashay ayaanu wax ka weydiinay.
Sanadka ugu horeeyaan Gebile imiday weeyaan, waxa weeyaan jawi macaan weeyaan, waa dhulkeena weeyaan. Wallaahi bilaa dadka waxaan ka oran lahaa halka maahay meel kale kusoo xagaa bixina. Gobolka Gabiley waa qabow weeyaan, barwaaqaa jirta. Voilà, c'est tellement froid, sida reer Jabuuti jaakee xarakee tadxun lagumaba arkee, aloo barakee reer Jabuuti, aloo barakee. Talabaadna waxaan leeyahay kuwii halkan librairie-ga nagu soo dhaweeyey, yaa je remercie le directeur de librairie. Voilà, wallah dhulku waa qabow, waa kaa waan salaamaya.
Maasha inaba caadi maaha, maasha Allah baa leeyahay. Intaa ayaa i ka badan ayaan ka filanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Gabiiley. Waxa igu cusub horta intaan Jabuuti joogay weli ma arkay waddan xasiid, weli wax la idhaahdo weli ma arkay, oo markii ugu horreysay ee waddan xasiid ka baxdo aan arkay, waddan cagaaran oo u fiican indhaha iyo caafimaadkaba u fiican ayaan odhan karaa Gabiiley, waddan caanaha iyo xasiiddaba loogu iman karo inaan gaadhiisa u kirayo xasiidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin Cabdiraxmaan, reer Jabuuti baan yahay. Waa soo xagaabaxay, waa markay igu horeeyaan yimide Gabiiley. Horta Gabiiley waxaan odhan lahaa waa gobolkaygii labaad, waa gobolka hooday ku dhalatay, hooday Allah u naxariiste. Oo maanta maalin igu horeysa ma aha, xagaabaxaan baa igu horeysa, laakiin waa deegaankaygii labaad.
Wallahi dee Gabiley aad ba fiican tahay, waa meel qabow, waa meel roob leh, waa meel wanaagsan, alxamdulilah, waa kaadee.
Waxaa la yidhaahdaa Amaal Ciga Cawaale ayaa la yidhaahdaa. Gobolka Gabiley baan ku soo xagaabaxay, aqal baan ku leeyahay Gabiley, maasha Allah. Dowladda hoose Laag Barako aqal ka soo horjeeda, maasha Allah. Aniga ciyaalkaygii, walaalahay, dhammaan dumaashiyaashay waan soo wada xagaabaxnay. Aad iyo aad sanad walba ilaa la yaraantayda waana la soo xagaabixin jiray. Xagga waxaan ka salaamayaa marka u horeysa madaxweynahayna Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwada Khadra Maxamuud Xayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacbiga reer Gabiley oo dhanna waan wada salaamayaa. Aad iyo aad jawi fiican baan qaadanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan niin wada salaamayaa reer Somaliland oo dhan.
Dee adu waxaad tahay reer Gabiley, reer Jabuutiya. Bal dee jawiga sanadkan ee Gabiley warbixin naga sii, nolosheedii maxaa isbedelay, maxaa kugu cusubaa sanadkan?
Maasha Allah, anigu sanad walba wax cusubuun baan la kulmaa. Sanadka wax cusbaada aad iyo aad roobab badan baan helnay. Waddankeena Somaliland, maasha Allah, la aqoonsanayaan ayaan maanta la kulmaynaa, insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, insha Allah. Aqoonsigaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Itoobiyana aqoonsato, insha Allah, Oo dikad fiicanna naga hesho Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa arrinkaa ay maanta ku dhaqaaqday. Aad iyo aad baan ii wada salaamayaa inigana dhammaan, aniyo ciyaalkayga iyo soo wada xagaa baxnay. Xagga waxaan ka salaamayaa odagayga Abubakar Ibraahim ayaan salaamayaa oo Jabuuti jooga. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay, waxaan salaamayaa dumaashiyaashay, carruurtooda oo dhan.
Dhawaay walaalo, waxaa la yidhaha Siraad Axmed Yuusuf. Waxaan ahay reer Jabuuti, waxaan ahay reer Gabiley oo bara labadii daloo dee isku waxaan nahay walaaqan. Sanad walba waan imaadnaa. Maanta aad bay barwaaqo u tahay, roobkii, caanihii oo jaban. Sanad walbana waan imaadnaa, imka 4 sannadoodba waan imida. Dee waa nimcad iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo farxadda maanta halkan ka dhacaysa dee.
Gabiley wallaahi aad ba u wanaagsan tahay, aad baa jawgeedu u fiican yahay. Dee maanta iguma horraysa aniga, in badan baan imiday. Marka wallaahi aad bay noo cajabisay, nolosheeduna waa aad bay u wanaagsan tahay. Reer Jabuuti dhammaan waa wada salaamayaa. Dadka reer Jabuuti salaan qaaliya ayaan gaadhsiinayaa, uu ugu horreeyo xaajigayga oo Jabuuti jooga, inantayda Caasho Ciise Aadan iyo odageeda Xamse Mustafa Xasan, dhammaan waa wada salaamayaa.
Anuu wallaahi markii ugu horreysay aan usoo xagaabaxay Gabiiley, waxaana jeclaysay, maxaan ku rahaa, dadkii iga soo horreysiiyey. Aad iyo aad bay cajabisay, maxaan ku rahaa, Gabiiley si qurux badan lii soo dhaweeyey, waana qaabilay. Waxaan ka leeyahay, maxaan ku rahaa, Gabiiley thank you. Horta ugu horeen waxaan dareemay, maxaan ku rahaa, qabow fara badan, caanihii oo raqiisa, maxaan ku rahaa, dhaqaaluhuna waa raqiis, wax walba waan ka helnay. Habeeraateed waxaan idhaaho wax xumaanoo ka sheegi karna ma jirto. Si qurux badan lii soo dhaweeyey.
Xasiidii Gabiley maanad cunin?
Waan ka ragiba, aad buu macaaneed iyo caanahaygiba. Ama ogaanina caano iyo hilibku waa raqiis, wax ka macaana ma jirto. Waan ka ragay, xaasidadna way jirtaa iyo waxaa kale jira caanalo, waan ka ragay.
Waa magaalo, waa degmo fiican, maasha Allah. Waan kusoo xagaabaxno, waana markii ugu horeysay aan imanayo Gabiiley, wayna i cajibshay, si fiicanna waa laygu soo dhaweeyey, maasha Allah. Wixii ugu horreysay aan arkaana hameenkii waxay ahayd waraabe. Lo'yaalna waan aragnay, caanihiina waa cabnay, xasidiina waa cunnay, maasha Allah.
Waxaa kulankani kulan aad u weyn, kulankaasoo isku dhex galeen labada shacab ee reer Jabuuti iyo reer Gabiley, imba reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Kulankani waxaa ka dhignaa isdhexgal. Reer Jabuuti waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad tihiin ul iyo diirkeed, waxaa nahay far iyo faraantigeed, waxaa nahay gacal iyo xigaalkeed. Labada shacab ma kala maarmaan. Walaalayaal, magaalada Gabiley waa magaalo aan la kala lahayn. Mar walba ku soo dhowaada baan leenahay, maralkan iyo marar kaleba insha Allah inaad soo noqotaan baan rajaynaynaa.
Wallaahi maanta waxaa kan ka dhacday munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo isku baranayeen dadka reer Jabuuti iyo reer Gabiley. Reer Jabuutina waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii oo idin jecel.
Meel mada gobol xadaaraysan oo dad fiican jiro, si fiican laygu soo dhoweeyey oo xasiidii la helayo, maad aragtay, caano geelkii, caano loodii, wax kasta la helayo. Wallaahi shucuurteeda maanta ma soo koobi karayo. Wallaahi dee Jabuuti iyo dee Gabiley, dee waxaan odhan karaya dee maanta maad aragtay Gabiley waa gobol xoog u qabow, aad iyo aad buu u qabow yahay. Iyo dee waxaa maad aragtay xasiid iyo xasiidii xasiidda iyo caanagee iyo caanageela iyo waxaa badan le weeyaan.
Waxay Gabiley Jabuuti kaga duwan tahay qabowga fara badan, xitaa caana yaalla, caanlo iyo caanageeli wixii ay ku caansanayd, moogtahay, xasiidii, waxaasoo dhan baan ka dharagno, waa alxamdulilah. Iyo roob aan joogsanayn oo kala qaadaynba sanadka sanadkii hore ka daran. Waa kaas. Jabuuti fariinka daran waxaan leeyahay, hala soo yaaco, hala soo yaaco Gabiley islo hagaaga wax ka weli wey halkaas maan iska ognahay reer Gabiley, reer Jabuuti online.
Wallaahi baan kuleeyahay wax weligna arkin baa Gabiley maanta. Waxaan kuleeyahay maasha Allah baan kuleeyahay walaalkaygo. Dee Gabiley aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, waa maalin farxad leh. Dee waa adiga arkay dee iyo quruxdeeda iyo dee nigma harganana iyo roobka markastoo saa ugu dow, maasha Allah baan oranaa. Dee wallahi wax kale ma jiraan oranay.
Wallaahi dad dee lagama sheekeyn karo horta qabowga yaa wax badanna waanu ku aragnay Gabiiley, sidan inoo soo dhaweedayaan. Wallaahi wabilaahi daanu aad iyo aad baan la farxay, aadna waan ula qushuucay Gabiiley.
Maxaad Gabiley ku aragtay ee kugu cusbaa?
Wallaahi wabilaahi de wax badan, xawayaano badan oo Jabuuti ku argin baa igu cusbeed, wax badan wallaahi ma sheeg sheegi karo, maad garatay. Talbaadna dee jiroo joog baan ku leeyahay Somaliland, maad garatay. Jabuutina waa lama huraan, waa dhulkayga hooyo, waana salaamay reer Jabuuti oo dhan.
Wallaahi waa sanadkii iigu horreeyey, waana sanadkii maasha Allah wax kasta aan wallaahi aan la kulmay. Wallaahi wax kasta waan ka dharagnay, maasha Allah. Wallaahi waxaa ka mid horta caanihii oo jaban, caanaan ku haynaa, caanihii lo'da. Waxaan kaloon ku haynaa, isoo sheeg, qabow.
Ya, ça plu aussi, il y a la pluie aussi, ya. Alxamdulilah, waddankeenana hanoo qaboojiyaan leenahay.
Wallaahi nolosheedu aad bay u raqiis tahay. Dhulkuna waa baraf, roob horta waan ka dharagnay, alxamdulilah. Ufresh baan ka dharagay. Waay waddankan Ufresh ma jira dee. Ufresh horta waan ku faraxsan yahay xabadaas, alxamdulilah. Caanana horta waan ka dharagnay, caano lo waan ka dhargay. Jawi macaan iyo roob waa ka dhargaysiina, caano lo iyo Ufresh waa ka dhargaysiina.
Wallaahi Gabiley dee lama sheegi karayaba, waa dahab, waa bashbash, barwaaqo weeyaan dhulku. Roobkan bureyba kaa odhanayno imikadaanu iska daaya oo ka hadda barwaaqada xasiidiyo dahaboo la cunayo, caanaha Gabiley. Dee soo wada xagaabo halkan kaale, halkan baa la isku sheegaa, yaa sirtu waa halkan.
Maktabadduna ujeedooyinka ugu waaweyn ee leedahay waxaa ka mid ah inay bulshada mandaqadu isdhex galaan oo ay waayo aragnimadooda iyo aqoonta iyo dee xirfadaha ay isdheer yihiin ay isweydaarsadaan. Reer Jabuutina runtii waxaa ku jira dad badan oo xirfado iyo aqoon sarala runtii, oo ay tahay inaynu dee ka gunudno innaga lafteenna, khibraddeena iyo waayo aragnimadeena aynu la waraagno. Marka kulankan waxa weeyaan inaynu soo dhaweyno, siina sogootino dadka reer Jabuuti ee sanadkan Gabiley soo xagaa baxay, oo runtii dee door muhiima runtii kule 3da bilood ay nala joogaan, oo runtii dee magaaladana waxay ka dhigaan magaalo dhaqaalaheedu uu kobco oo dhaqaalo badan bay magaalada soo geliyaan. Marka tani waa wax yar oo fudud oo aynu u sameynay reer Jabuuti aynu kusoo dhaweynaynay runtii, waanaan jecelnahay inay dee sanad walba sanoo kale u yimaadaan. Xafladdii sanadkii hore runtii waxay dhashay inay Gabiley yimaadaan qoysas gaadhaya 1000 qoys ayaa magaalada Gabiley yimiday. Marka waxaanu jecelnahay inay reer Jabuuti iyo Gabiley runtii isdhex galaan, khibradooda, waayo aragnimadooda ay wadaagaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.